Billahi min ashaytaan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa casharkayagii microbiologyga, casharkii lixaad, casharadii taxanaha ahaa ee ka bixi jiray Iqra Education Program. Waxaa soo jeedinayaa anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Casharka hore waxaan kaga hadalnay microscope-ka iyo stainingka waxay yihiin. Insha Allah casharkan waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo prokaryotes, bacteriada, whatever those have single cell, at the same time kuwaasoo waxa la yidhaahdo wax nucleus ah aan lahayn. Okay, markaan ka hadlayno prokaryoteska, prokaryotes waxa weeyaan waa noolaha which have no nucleus, kaasoo aan lahayn nucleus, or have false nucleus, ama leh false nucleus leh. So maxay caan ku yihiin? Kuwa kale waxay leeyihiin waxa la yidhahda linear chromosome. Chromosomeka hidisidayaasha DNA da xambaarsan wuu toosan yahay, lakin here waa circular, waa waxa weeye waa wareegsan yahay, waa round. Ma lahan membrane bound. Also ma lahan histones oo ah waxa la yihahda proteins. Proteinkaas histoneska kama koobna prokaryoteska. And also they don't have organelles. Organelles waxaa ka mid ah mitochondriada iyo waxa la yidhaahdo and other things. So peptidoglycan cell wall, cell wallkooda wuxuu ka samaysan yahay peptidoglycans, glycans ayuu ka samaysan yahay. Waxa la yidhaahdo qaabka ay u tarmaan waa asexual and also waxa weeya binary fission. Hal cell ayaa laba noqonaya, laba cell ayaa afar noqonaya, afar cell ayaa sideed noqonaya, waxa la yidhahdo sideed cell ayaa waxay noqonayaan waxa la yidhaahdo 16. Saas ayay mar walba xabadba xabad waxa weeyaan uga so koritaankoodu ma ahan waxa la yidhaahdo in size ahaan ay kordhaan, lakin number bay kordhayaan. Okay, so what about their shapes? Shapekoodu waa noocee? Waxa la yidhaahdo especially bacteriada shapekooda, sizekooda iyo arrangementigooda. Sizekooda waxa weeyaan 0.2 to 1 micrometer, okay, into lagu dhuftay waxa la yidhaahdo 2 to 8 micrometer oo dherarka ah. Balliciisu waa 0.2 ilaa iyo 1. Waxa la yidhahdo balliciisana, dherarkiisana waxa weeyaan 2 to 8 micrometer wey. So basic shapekooda waxa weeyaan, here we have bacillus. Bacillus waxay u samaysan tahay sida bariiska oo kale, sida bariiska oo kale, as you can see here. Waa waxa weeyaan waxay u samaysan tahay like sida bariiska, rod shape structure. Waxaa kaloo jira coccus. Coccus waxa weeyaan qaab round ah ayuu u samaysan yahay, wareegsan ayuu u samaysan yahay, ama circular ah ayuu u samaysan yahay. Waxaa jira spirals, kuwo waxa la yidhaahdo sida waxa la yidhaahdo dhululuq camal ah, or waxa la yidhaahdo sida moolada oo kale u samaysan ayaa iyaduna leeyihiin. Waxaa ka mid ah Vibrio, waxaa ka mid ah Spirillumka, waxaa ka mid ah Spirochaetaha. So mostly say u badan yihiin waxa weeyaan waa monomorphic. Monomorphic means wuxuu leeyahay singular occurrence or same occurrence, isma bedelayo, ayagoo dhan waa isku wada nooc. Haddii ay noqoto some of them baa waxay yihiin waxa la yihahda polymorphic. Polymorphic means their occurrence are different, qaabkay u muuqdaan ayaa kala duwan. Bacteriadii structurekoodii marka microscopeka ku egtid, mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa qalloocda. So some of them waxa weeyaan waxay leeyihiin occurrence kala duwan, variation in the cell arrangement. So for example cocci oo kale waxay leeyihiin different variations ay kala leeyihiin, kala duwanaansho ah marka cell arrangementga laga hadlayo. If we come here, waxa la yidhaahdo spiral bacteriada, here Vibrio cholera. Vibrio cholera oo sababta waxa la yidhaahdo shuban biyoodka. So it looks like comma shape, qaabkaas ayay u samaysan tahay markaad ku aragtid microscope. Spirillum ayaa jira. Spirillum also like this one ayuu u samaysan yahay. Waxa la yidhaahdo Spirochaeta also it looks like this one. Spirillumka waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo Treponema pallidum oo sababa syphiliska. Also spirocheteska waxa la yidhaahdo it looks similarly, xoogaa ayay waxay ka dheer tahay spirillumka, laakiin qaabka ay u muuqato waa isku mid.
So if you can see here, Corynebacterium diphtheria oo kale, diphtheriada tan sababta. So pleomorphic weeye. This one halkan haddaad aragtid, kani waa dheer yahay waana xoodan yahay, kan waa gaaban yahay, kana dhexduu ka kala go-an yahay, u yaryahay. Kan waxa weeyaan qaarkaa hore u yaryahay, qaarkan buu u weyn yahay. So way kala duwanaansho ayaa jira. Haddii E. coli u nimaadno, monomorphic, so similar shapes, waa iswada la-eg yihiin, waa isku wada qaab, madaxa hore mid u dheero, madaxa dambe u yar ma jiro. So all of them are similar. So if you come here, waxa la yidhaahdo cell arrangementiga haddaan u nimaano, mid waxaan ognahay inuu circular yahay, midna qaabka bariiska uu samaysan yahay, rod shape uu yahay. Cocciga haddaan u nimaano, cocci hal xaba hadduu yahay waa cocci, laakiin laba hadduu isugu dhegan yahay, laba xabo round isku dhegan yihiin, waa diplococci, diplococci. Haddii chain structure ay sida silsilad camal u xiriirsan yihiin oo silsilad toosan u xiriirsan yihiin, linear ah, waxa weeyaan streptococci, streptococci wey. Haddii afar xabo keliya ay isku xiran tahay meel taallo, waxa weeyaan tetrad. Haddii waxa la yidhaahdo afar afar dul saaran camal ay tahay, dabaqeyn camal ay tahay, like if you can see here, so waxa weeyaan sarcinae. Okay, if you come like bunch grape, sidii gacan canab oo kale hadday tahay oo urursan, waxa weeyaan waa staphylococci. So if you come here, cell arrangementiga, haddii hal xabo oo saan u dherarsan ay tahay, waxa la yidhahdo waa single bacillus. Okay, haddii waxa la yidhaahdo laba xabo oo isku lamaan ay yihiin oo saa u dherarsan, waxa weeyaan waa diplobacilli. Haddii waxa la yidhaahdo chain structure ay yihiin, if you can see here, streptococci, here streptobacilli ayay noqonaysaa. If you have seen here coccobacilli, ma badna, laakiin coccuskii iyo bacilluskii oo isku jira wey. Coccusna ma ahan, bacillusna ma ahan, in between them, labadooda ayay u dhaxaysaa that cell arrangement. So if you come here, external structure-ka, waxa la yidhaahdo dusha sare, maxaa bacteriyadu ay ku wadataa? Bacteria dusha sare waxay ku wadataa waxa la yidhahdo outside cell wallka waxa ku yaala. If you can see here, gudaha waxaa ku jira cytoplasmkii, waxaa ku jira nucleoidkii, dusha sare waxaa saaran waxa la yidhahdo piliga, waxaa saaran flagella, waxaa saaran also here cytoplasmkii, capsulekii, cell wallkii, all those things are here. So waxa la yidhahdo glycocalyx, flagellum, axial filaments, fimbria iyo bacillus. Bacilli waa la yidhahdaa, pilus aan dhehe, pilus waa la yidhahdaa, pili waa la yidhahdaa, pilusna waa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa fimbriae or fimbria, fimbria waa la oran karaa, fimbriaena waa la oran karaa labadan. Flagellum waa la oran karaa, flagella labada taasna waa la oran karaa. So don't confuse, ha ku jahwareeri, iri u fiirso. Here waxaa lagugu raaciyay dashtan in flagella haddaa aragtid iyo flagella will be similar. Fimbria haddaa aragtid iyo fimbriae oo ae u dambaysana waa isla ayadiiba. Pilus, dadka qaarkood pili u yaqaanaan, pilus ama pili ka aragtidna waa similar. Okay, so haddaan u nimaano glycocalyx, glycocalyx. Glycocalyx waa maxay? Waxa weeyaan many bacteria secrete, bacteriyada qayb badan oo ka mid ah ayaa waxay soo sii daayaan external surface layer composed of the sticky externalkooda ban xagga dibadda ah, waxa la yidhahdo cellkooda ayay kusoo sii daayaan waxyaabo ka kooban sticky polysaccharides. Polysaccharides, polysaccharide means saccharide waa waxa weeyaan waa sugariski, poly waa waxa weeyaan long chain. So polypeptide ayaa also kusoo sii daayaan, peptides oo long chain ah or both, labadaba waa laga yaaba in la central. So capsulki halkan waxaa ka samaysma capsulki organized and firmly attached to the cell wall. Capsuleku waxa uu attachment ku yeeshaa cell wallka layerkaas ku dul samaysma. Okay, also slime layer ayaa samaysma, waxaa sababa waxa la yihahdo glycocalyxkan. So slime layerkaasi unorganized and loosely attached, kuma organize garaysna, laakiin cell wallkii ayuu qaab loosey ah, xoogaa wuu ka yara fog yahay, kuma dheganaa, attached kuma aha. Maxay shaqada qaban? Maxay tahay? Glycocalyxkan allows the cells to attach, waxay ogolaanaysaa cellsiska inay istaabtaan. Waxay samaysaa biofilm wax la yihahdo ayay samaysaa. Also prevent, waxay kaloo ka hortagtaa phagocytosis, In waxa la yidhaahdo la si fudud waxa la yidhaahdo difaaca jirka ay ku burburiyaan. Virulence factor bay inta badan noqotaa. Example ahaan waxaa usoo qaadanayna waxa la yidhahdo Bacillus anthraciskii, waxa la yidhahdo Streptococcus pneumonia, also waxa la yidhahdo Streptococcus mutans. Okay, if we come here, haddaan u nimaano taa kasoo gudubno flagellumka or flagella, hadba kii aad aragtid waxa la yidhahdo la isticmaalayo, same anchored to the cell wall and membrane. Wuxuu ku dhegan yahay oo ku xiriirsan yahay cell wallka iyo membraneka ayuu ku xiriirsan yahay. Okay, so kala duwanaansho ayaa halkan jira. Kala duwanaanshaha jira ayaa wuxuu yahay waxa la yidhaahdo numberka inta xabo flagella bacteriadu ay leedahay iyo placement determines, iyo meesha uu ku dhegan yahay, imise xabo weeye, imisa waxa la yidhaahdo flagella ayaa bacteriadan ay leedahay. That's one point. The other point is xaggee bay ku lamaan yihiin? Horey kaga dhegan yihiin, gadaal bay kaga dhegan yihiin, ma dhinacyada kaga dhegan yihiin? So haddaan u nimaano atrichous, atrichous waxa weeyaan atrichous bacteria haddii lagu dhaho waa bacteria which have no any waxa la yidhaahdo flagella, absent of flagella hadday tahay bacteria waxay atrichous. So monotrichous haddii lagu dhaho, they have only, so sawirkan halkan tan saa uga jeedaan oo kale, monotrichous waxay leedahay hal flagella ayay leedahay. So haddii lagu dhaho waxa la yidhaahdo lophotrichous, lophotrichous waxa weeye hal meel ayay kaga yaalaan, like here, this one, lophotrichous, hal meel ayay single point ayay kasoo wada baxayaan waxa la yidhaahdo all flagellates, hal meel ayay kaga yaalaan. Okay, haddaan u nimaano waxa la yidhaahdo amphitrichous, amphitrichous like this one, xabad horena way kaga yaalaan, gadaalna way kaga yaalaan, labada afba, both of the end of the waxa la yidhaahdo cell, afka hore iyo afka dambe labadaba way kaga yaalaan. Okay, haddii aan u nimaano waxa la yidhaahdo peritrichous, peritrichous means cellka meel kasta oo cellka ka mid ah bay kaga yaalaan, horay, gadaal, dhinacyada, everywhere ayay kaga yaalaan, as you can see here, sida halkan hadda uga jeedido kale, xagga meel kasta, everywhere ayay wax kaga yaalla flagellate. Okay, if you come motility-ga, inay bacteria movement samayso, socoto, bacteria way socotaa, movementiga samayso bacteriadu mid waxay u socotaa waxa la yidhahdo like this one, saanay u socotaa. Mid waxa la yidhaahdo waxay u socotaa qaabkan oo kale. So they have different movement, bacteriada different movement ayay leedahay. Mid horay ka dhaqaaqaysaa waxa la yidhaahdo flagellateski inta badan kuwa hore ku yaallay ka dhaqaaq. Mid waxa weeyaan gadaal bay pressure ka samaynaysaa. Mid way dabaalataa, way dabaalanaysaa. Mid waxa weeyaan sida waxay u soconaysaa like maska oo kale ayay u soconaysaa. So if you come mechanism of rotationkooda, waxaa loo yaqaanaa run and tremble, run and tremble. Run waa in toos u baxdo, tremblekana waa inay qaabkaan hadda idin sheegay snakeska, maska oo kale u socdaan ay u socoto. Move toward or away from the stimuli, waxay bacteriadu aadaa dhinaca waxa ay rabto ama waxa ay ka soo carartaa dhinaca waxa aysan rabin. So taxis haddii la yidhaahdo waxa ay jeceshahay, phototaxis, bacteriada waxa la yidhaahdo lovinka ku ah waxa la yidhaahdo ii sheeg lightka or lightka ka soo cararta. So haddii lagu dhaho marka hadda chemotaxis haddaan u nimaano, chemotaxis means bacteriada waxa la yidhahdo movementiga USA migrate toward or away from the chemicals, waxay usoo aadaa ama usoo safartaa dhanka waxa la yidhahdo chemicalska marka ay u baahan tahay, ama waxay ka carartaa chemicals ayada dhibaato u geysan kara. Phototaxis, bacteriada ilayska u baahan say u samaysa waxa la yidhaahdo synthesiskeedii ama metabolismkeedii ay u dhamaystirto wax soo saarkeedii. So qaarkood waxay jecel yihiin inay soo aadaan dhinaca waxa la yidhahdo lightka, halka qaarkana lightka ay ka cararaan oo dhibaato u geysan karo, damage cellkooda. Waxaa jira magnetotaxis, bacteriada ku migration ku samaysa magnetic line, line magnetic ah through their waxa la yidhaahdo cell charge, cell chargegooda ayagoo raacaya ayay magnetic ah. So flagelluhu wuxuu ka samaysan yahay proteins. Proteinskaas waxa weye waxa la yidhahdo waxay wataan H antigens, antigens la yidhaahdo H according to their genetic material. For example, E. coli oo kale 0157 H7. E. coli different strains ay leedahay, each strain it has their own different Genetic material mid walba oo ka mid a E. coli wuxuu leeyahay. So E. coli-ga appearancegooda, similaritygooda waa kala duwan yihiin. Qaarkood waa normal flora, qaarkood waa pathogens. So waxa la yidhaahdo this example waxa la yidhahdo waa E. coli. So if we come axial filamentous, axial filamentous waa maxay? Waa endoflagellates, flagellates gudaha ugu jira ku lamaan waxa la yidhaahdo bacteriyada qaarkeed. Waa kuwe? Mostly waxa la yidhahdo spirochetes oo kale, waxa la yidhaahdo anchored at one end of the cell, waxay kasoo baxayaan endiga of the cell ilaa dhinaca kale ayay ku dhammaanayaan. Rotationka waxaa sababa cells to move, cellska inay dhaqdhaqaaqaan ayuu rotationka ku imanaya. Waa qaabkan idiin sheegayay oo waxay u soconayaan sida maska oo kale. Okay, if we come fimbria, fimbria allows attachment. Fimbriadu waxay fududeysaa in ay sameyso attachment. Fimbriadu iyo pili waxay ku kala duwan yihiin, fimbriadu waa thin, like hair is hair like structure, waa sida tinta oo kale, aad bay u yaryar yihiin. Fimbriyuhu waa khafiif, halka piligu uu thick tubular structure, sida tube camal uu samaysan yahay, uu waaweyn yahay, thick uu yahay, uu adag yahay. If you can see this photo here, this one waxa weeyaan waa pili. Piligu inta badan wuxuu ka samaysan yahay proteins. Proteinskaasi waxaa la yidhaahdaa pilin, pilin ayaa la yidhahdaa. So piligu use it, waxaa loo isticmaalaa transfer of DNA from one cell to another cell. In DNA da loo mariyo cell to cell ayaa also loo isticmaalaa. Attachment ayaa also piliga ama piluska loo isticmaalaa si uu xanuunada bacteriyadu ay u sababto. So virulence factorka ayuu qeyb ka yahay. Cell wallka bacteriyadu waxa la yidhaahdo rigid for shape. Cell wallku waxa la yidhahdo wuxuu adkeeyaa qaabka cellka, and also muxuu sameeyaa? Protection ayuu wuxuu ku sameeyaa waxa la yidhaahdo protection ayuu wuxuu ku sameeyaa waxa la yidhaahdo ii sheeg in cellka damage uu gaaro. Okay, so consist wuxuu ka samaysan yahay peptidoglycan ayuu ka samaysan yahay. Peptidoglycanka uu ka samaysan yahay waa labo, waxa weeyaan mid waxa weeyaan N acetyl glucosamine, NAG ayaa la yihahdaa. Midna waxa la yihahdaa N acetyl muramic acid oo NAM ayaa loo soo gaabiyaa. So linked polypeptide linked ayuu waxa weeyaan ii sheeg link ayuu ayaa jira forming kuwaasoo u samaysmaya peptide cross bridges, bridgeyo waxa la yihahdo isku qabanaya. Kuwa maxay yihiin? Tetrapeptide slide side chain, tetrapeptides ayaa jira oo waxa la yihahdo side chainka xiriirinaya, attached, kuwaasoo ku lamaan oo ku xiriirsan NAMka oo ah N-acetyl muramic acid. So fully permeable to ions, si fudud ayay uga gudbi karaan waxa la yihahdo ionska ee amino acid ayaa loo soo gaabshay and sugarka. So gram positive cell wall may regulate the movement of cations. Waxaa laga yaabaa in movementiga cationska in waxa la yihahdo regulation uu ku sameeyo. So if you come here, gram positive iyo gram negative cell wall waa soo koobaynaa. So gram positive wuxuu ka kooban yahay thick layer of the peptidoglycan. Thick layer, layerka ugu sarreeya waxa weeyaan wuu adag yahay, waxa la yihahdo wuxuuna ka samaysan yahay peptidoglycan aad u badan ayuu ka samaysan yahay. Negatively charged, wuxuu xambaarsan yahay charges negative ah, oo muxuu ka samaysan yahay teichoic acid on the surface. Surfacekiisa ayuu ka samaysan yahay teichoic acid. Okay, so gram negative haddaan u nimaano, so waxa la yidhahdo mostly waxay qaadataa this one blue color and this one waxay qaadataa waxa la yidhahdo orange color. So colorkoodii stainingka markay qaadanayaan ayaa waxa la yidhaahdo here also to understand more. So if you come here, thin peptidoglycan, peptidoglycan ay ka kooban tahay gram negative cell wallkoodu waa thin, aad buu khafiif u yahay. Outer membrane-ka waxa la yidhaahdo also, and here also waxay leedahay lipopolysaccharide ay leedahay oo aysan lahayn waxa la yidhahdo gram positive bacteria cell wallkooda. So also here periplasmic space, periplasmic space waa spacekan oo waxa la yidhaahdo ka samaysan like sticky materials, kaasoo waxa la yidhaahdo bacteria inta badan awood u siiya in ay low sensitive ku noqoto waxa la yidhaahdo drugska. Teichoic acidka wuxuu ka samaysan yahay, waxaa jira lipoteichoic acid linked to the plasma membrane, well wall teichoic acid Links to the peptidoglycans may regulate the movement of cations. Wuxuu regulate garayaa movementiga cationska iyo waxa la yidhaahdo oo gelaya ama kasoo baxaya gudaha cellka gram positiveka. So polysaccharides provide antigenic variation. Polysaccharidesku also wuxuu tusayaa marka bacteria loo baahdo in molecular method ahaan loogu sameeyo diagnosis, in waxa la yidhaahdo polysaccharide-kooda uu kala saaro waxa la yidhaahdo inta ama xaddiga uu la egyahay waxa la yidhaahdo contentiga uu ka kooban yahay. So this one wuxuu ka samaysan yahay gram negative-ka lipid A. Lipid A, this one very important point. Pointigan waa point aad muhiim ah. Gram negative-ka lipid A ayuu ka kooban yahay. Lipid A lipopolysaccharide acts as a endotoxin. Wuxuu act gareeyaa like endotoxin, toxinka endotoxinka loo yaqaano sunta. Okay, all polysaccharides are antigens for the typing E. coli 0157 H7. So gram negative bacteria, gram negative bacteria less sensitive for medication. Dawadu horay uguma dhintaan, sensitive, high sensitive kuma ahan, waa less sensitive. Because of why? Because outer membrane acts additional barrier. Outer membrane kan oo lipopolysaccharide ka samaysan ayaa wuxuu act garaynayaa as a barrier, sidii waxa la yidhaahdo difaacyo meesha u yaala oo aysan kasoo gudbi karin waxa la yidhaahdo dawada, medicationka. Okay, so insha Allah here also gram stainka mechanismka qaabkay u qaataan. Gram stainka markay la isticmaalay crystal violet, iodine, labadaasaa loo isticmaalaa counter stainka. Crystals from form in the cell as a crystal ayay waxay ku samaysmaan in the cellka. So gram positiveka alcoholka marka la isticmaalo, dehydrated peptidoglycan, peptidoglycan dehydration ku samaysaa. So then maxaa dhacaya? Crystal violet crystals iyo iodintii do not leave, ma tegayaan. So decolorization kuma dhacayo markii la isticmaalo alcoholka. So gram negative ka isticmaalo alcohol dissolves, alcoholka waxay milaysaa outer membrane, outer membrane-ka ayay milaysaa, and then maxaa dhacaya? Leaves holes, godad ayay uga tegaysaa in peptidoglycans. So then maxaa markaa dhacaya? Godadkaasi ay samayso, poroskaas ay samayso, waxaa dhacaya crystal violet iyo iodintii wash it out, way dhaqmayaan. Casharkayagii intaas ayuu ku egyahay. Insha Allahu waxa la yidhaahdo casharkayga xiga ayaanu kaga sii hadli doonaa intaa dhiman iyo waxa la yidhaahdo eukaryotiska waxa ay yihiin iyadoo faahfaahsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.